Anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, ahna guddoomiyaha guddida amniga, khaasatan gobolka Awdal iyo degmada Booramaba, waxaa shacabweynaha reer gobolkan Awdal aan u sheegayaa runtii diyaargalowga 18-ka May iyo qaabka ay uga qayb geli doonaan inay noqoto qaab wanaagsan oo walaalnimo iyo wadajir intuba ay ku dheehan tahay iyo nabadgelyada. Iyo runtii waxa weeye qofku markuu ammaan haysto ee uu nabadgelyo ku seexanayo, ee hantidiisu nabad gasho, ee uu isagu nabad galo, ee uu sharci wanaagsan nabad u helo, runtii waxaa ku waajiba inuu isaguna ixtiraamka ka shaqeeyo. Dhammaan waxaan leenahay degmada iyo gobolkaba wada shaqayn wanaagsan. Dadka la leeyahay runtii waxa weeye maanta hadallada gobolka Awdal la leeyahay kan iyo kanana, haddaan xildhibaanadii golaha deegaanka aan nahay oo runtii waxa weeye halkaas badankoodii aqlabiyadu way joogaan. Waxaanu ka simannahay maanta oon u taagannahay qarannimada Somaliland. Waxa le wixii wax u dhimayana waanu ka soo wada hor jeednaa, diyaarna waanu nahay maalin wanaagsan inay noqoto, si wanaagsanna inuu dhacdo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Waxaan maanta halkan uga soo jeedinaynaa baaq ummadda reer Somaliland oo dhan, baaqaasoo ku wajahan maalinta qarannimada Somaliland, inay dadweynaha reer Somaliland ugu dabaaldegaan sidaa nabaddaa Ilaahay ugu manaystay, ayna muujiyaan qarannimadooda inay iyagu iska leeyihiin, maaha mid ay cid gaara u ilaalinayaan. Ummadda reer Somaliland ka sokow, annagu gobolka Awdal baan nahay. Waxaan reer Awdal u sheegaynaa maalintana inay tahay maalin ummadda reer Somaliland ay ka qaybta yihiin ay leedahay. Waa maalin muhiimad weyn u leh ummadda reer Somaliland. Haddaba waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Awdal, weliba dadweynaha ku nool degmada Boorama een matelno oo aan nahay xildhibaanadeedii golaha deegaanka degmada Boorama, inay tahay maalintani maalintii astaanta qaranka ummadda reer Somaliland. Sida ay nagu soo gaadhayaan wararka meelaha iladaceedyada iyo meelaha ka imanaya, maalmo dhoweydoo khilaaf xagga sharciga aan isku haysanay guddoomiyaha gobolka Cabdu Axmed Aayar, ma ahayn nacam midaan isku haysanno dee maalintaas ummaddu ay leedahay. Taasi waa mid loo wada leeyahay, in la wada idaashado loo baahan yahay, in amnigeeda iyo wadajirkeega laga shaqeeyo loo baahan yahay. Dhifaysna dadka nacam inay ka dhigtaan maaha taas. Annagu guddoomiye waxaan isku haynaa khilaaf sharciyaba oo xagga shaqada ah. Maalin au isagu leeyahay maalintanna maaha Cabdo, ee waa maalin ummadda Somaliland ay leedahay. Marka waxaan dadweynaha reer Boorama u sheegaynaa inay nabadgelyada iyo wadajirka iyo xusitaanka maalinta ummadda Somaliland ay leedahay sidii awal ay u xusi jireen si ka fiican xusaan, khilaafkaasna ayna ka dhigan cidda meelaha ku gabanaysa moodaysa hadalka iyagii sharciyan annagii guddoomiyuhu isku haysanay mid shaqada ah ayuu ahaa, ee ma aha mid jiritaanka Somaliland. Markaa walaalayaal, dadweynaha reer Boorama iyo gobolka Awdal dadka ku noolba waxaan u sheegaynaa inay maalintaas sideeda u xusaan, sida ugu wanaagsan ay ugu dabaaldegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Golaha deegaanka ee degmada Boorama hambalyo qaaliya u diraynaa marka horeyse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka. Waxaa kaloon idna hambalyo maanta halkan u diraynaa shacbweynaha Somaliland oon ka hambalyeynayno 18-ka May. Gaar ahaan maanta waxaan hambalyo gaara u diraynaa gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Waxaan shacabka degmada Boorama aan ugu baaqaynaa maanta annagoo xildhibaanada golaha deegaanka ah inaan dhammaan ka wada qayb qaadano adkaynta nabadgelyada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland, aan aadna u weyneyno maalintaasi 18-ka May. Dhammaan shacabka reer Awdal iyo degmada Boorama waxaan leenahay amniga ha laga wada qayb qaato, nin walba halkiisa iska ixtiraamo, hawsha ha la wada galo. Hambalyana waxaan u diraynaa guddoomiyahayga, gaar ahaan Cabdo Aayer, oo isagana qayb lixaadle ka qaatay shaqaynta iyo diyaargalowga 18-ka May. Isagana hambalyo gaaraan u diraynaa maanta. Shacabkana waxaan leenahay, haddaan nahay golihii deegaankii, ha laga wada qayb qaato, amnigana ha la adkeeyo. Wabillahi towfiiq.
Diyaargarowga maalinta 18 May, 18-ka May ee soo socota, annagoo run ahaantii ku jirna qabanqaabadii iyo diyaargarowgeedii unbaan shaqadii annagoo wadna oo de shaqooyinka maalin kasta aan leenahay ay ka mid tahay toddobaadkani, ayaan garanay inaan, maxaanku dhahay, aan dadka saxaafadda kala qayb galno. Diyaargalow fiican oo qurux badan baana ku jiraa.
Ummadda reer Boorama iyo ummadda Somaliland waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaantood, ummadda reer Somaliland oo dhan, in ay si fiican ugu diyaargaroobaan maalinta 18-ka May oo maalin weyna. Wax degmada Boorama ka jirayna ma jirto. Khilaaf golaha deegaanka iyo barasaabka u dhexeeya hadduu jirana waa wax sharci weeyaan. Shacabka reer Somaliland ana waxa kale la sheegsheegay ma garanayo. Degmada Boorama diyaargalow fiican bay ku jiraan. Ciddii kale dee wax kala wadaayna iyada la arki doonaa. Annagu laakiinse waxaan diyaar u nahay oon, maxaan ku dhaha, gacan birina ku qaban doonaa ciddii ka hor timaada, maxaan ku dhahaa, ama isku dayda ciddii calan meelaha la orordi jirtay inayna jiri doonaynon guri kasta ka daba jiroon habeen dhaarba soo jeedi doono. Ciddii khalkhal gelin doonta ammaankana waan ka ilaalin doonaa hadduu Ilahay dhaha. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa maanta halkan inaan ku baraarujino dadweynaha, shacabweynaha Somaliland dhammaantiiba, gaar ahaana gobolka Awdal. Waxaanu rabnaa, haddii Ilaahay qadaro, annagoo midaysan, annagoo isku mid ah, dhammaan inaanu ka qayb qaadanno maanta 18-ka May si qadarin leh, xushmad leh, nin walba halka uu joogo ku mas-uula kii shiciba, inaan dhammaan mas-uuliyadana saaran aynu ka qayb qaadanno oonu farxaddaa maanta qarannimada Somaliland aanu muujinno. Runtii waxaan leeyahay, maanta halkan ma taagna inaanu qof aanu khilaafaad aanu ku eedayno, inaanu qof wax ka sheegno, laakiin muhiimadda maanta shirka aan ugu talagalnay ee guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka suu kaa yeedhay waxay tahay inaan dhammaantayo annagoo mas-uuliintii golihii deegaanka iyo shacabkiiga isku duuban midaysnaano, aan taargetkayga meel aanu ka wada dhigno, aanu ka qayb qaadanno horumarka, nabadda iyo sudubanida. Aad baad mahadsantihin. Salaam.
Waxaan leeyahay maalin wanaagsan oo qiimo iyo qadarin leh ayaa inagu soo socota oo karaamadeeda leh. Waa maalintii qarannimada Somaliland, aanu wada diyaargarown aan leeyahay. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan doonayaa laba qodob inaan fariin u furo bulshada degan degmada Boorama. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waa inagu waajib in aynu u shaqayno qaranka Somaliland oon ka shaqayno maalintaasi qurxinteeda, qiimaynteeda, amnigeega. Waxaan leeyahay dhinacaan ka wada istaagno. Waxaa jirta xabad xabad bulshada ka mida oo si qaldan wax u maran habaabisa oo fikrado gaara wadata. Xabad xabaddaana inaan iska dhex qabanno ayaa reer Boorama inagu waajib aan leeyahay. Waana inta yaree nabadgelyadeenna wax u dhimaysaa. Haddaynu xabad xabaddaasi iska qaban weyno, ka dhibtu soo gaadhaysaa waa reer Boorama, ka dhaawacmaya ama xidhmaya waa reer Boorama. Markaan waxaan leeyahay reer Boorama waa inay ilaashadaan amniyaddooda, xorriyaddooda, amnigooda iyo waxay xaqa u leeyihiin guud ahaanba. Wixii waajibaad ku ahna waa inay sideeda u fushadaan. Qodobka labaad in soo kordhinayaa aan u sheegayaa waxaa weeyi in ay waajib ku tahay meheradleyda, qolooyinka meheradaha haysta, in yoomkaasi bilicdiisu waajib ku tahay oo meherad kasta looga baahan yahay in bilicda meheradaasi la qurxiyo oo qarannimadii Somalilandna ay ka muuqato oo calanku ka iftiimo meherad walba. Haddii laga waayo maanta gelinka dambe ilaa caawa, berritoole waxaa u bilaabmaya ganaax degmada Boorama. Waa inay u diyaargaroobaan maalintaasi 18 May xusitaankeega iyo bilicda iyo quruxda iyo degmada wixii ku habboon ee waajib ku ah. Bulshaweynta reer Somaliland gebi ahaanba waxaan leeyahay, maanta dalku wuxuu joogaa wakhtigii horumarka. Horumarka aynu ka wada qayb qaadano dhammaanteen baan leeyahay. Reer Boorama gaar ahaanna waxaan leeyahay, waxaad tihiin hooyadii Somaliland, waxaad tihiin hooyadii horumarka, waxaad tihiin hooyadii waxbarashada, hooyooyinkii waxaad tihiin Somaliland dhammaan hooyadeed. Wax walba idinkaa u bilaabay. Maantana waxaan jecelnahay inayna karaamadu kaga dhicin degmada reer Boorama ee qadarinteeda iyo qiimaynteeda la timaado maalintaasi. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum.